بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Alla wuxuuna soo yidhi alle axad ka nuqsaanin maayo camal uu sameeyey. Dhuuracata wasankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nuqsaanin maayo. Haddana waxaa weeye sayi'aadkiisa intaas ku siyaadi maayo. Haddii darradaasi xasano ay ahaato ruux mu'mina xaggiisa ka timiday, alla waa u laalaabaya hawdha Ilaahay oo inta tuban way yar tahay ilaa alcaafin kasiiratina Ilaahay u laalaabayaa. Alla waa siinaa hawdha Ilaahay agtiisa maca almulaacafati ajir weyn ayuu Ilaahay ka siinayaa oo cid awoodi kartaa aysan jirin. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay wuxuu nooga warramayaa xaalul kufaar sida uu noqonayo maalinta qiyaamo. Ayaa Ilaahay isagoo istifhaam ku weydiinaaya ayuu Ilaahay noogaga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa kayfa sidee buu ahaanayaa hawdha Ilaahay xaalul kufaari, kufaarta xaalkeedu, idaa waktigii ji'naa aan kala nimaado min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda bishahiidin mid ku markhaati kacaaya, wa ji'naa bika adigana aan kula nimaado saydka Maxamedka ahow calaa haaulaa'i kuwaan oo ummadaada shahiidan adigoo ku markhaati kacaaya. Yooma idin maalintaasow dha Ilaahay yooma almajii'a yowadu ladiina kuwii waxay tamaninayaan kafaruu kufriyey oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga al arla arlada lala simay turaab noqdaan. Walaa yaktumuuna allaaha Ilaahayna ka qari maayaan xadiisan xadiisow dha Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga warramayaa xaaladda maalinta qiyaamo sida ay noqonayso oo shiddo badan ay dhacayso, gaar ahaan waxaa weeye kufaarta siday shiddo badan ugu dhacayso. Markii waxaa weeye ummad walba mid ku markhaati kacaya laga soo bixiyo oo waxaa weeye camalkeedu kula markhaati kacaya, kaasoo waxaa weeye nebigeedii ah. Fa kayfadaa marka waxaa weeye khabar mubtadiisa uu maxduuf yahay waayaa layidhi, oo waxaa lasoo qadiraya xaalul kufaari, fa xaalul kufaari kayfa saasaa la leeyahay. Waana istifhaam oo tacajubiya weeye oo isticdaamiya, oo waxaa la leeyahay waxaa wax lala tacajubaa xaalkooda gaalada. Nabigana calayhi salaatusalaam la tacajub ayaa la leeyahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam waxaa weeye waxa uu maaragtay isaguna ku markhaati kacaya ummaddiisa shahaado oo shahaadtaskiye la yidhaahdo. Markaasaa meeshaas waxaa imaanaysa arrin maaragtay fadaaco iyo shanaaco leh oo kufaarta ku dhacaysa, waxyaabaha maalinta qiyaama ay arkaayaan oo shadaa'id waaweyne. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalulkufaar ow dha Ilaahay idaa waktigii ji'naa aan kala nimaado oonu ka soo bixinnow dha Ilaahay min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda bishahiidin mid ku markhaati kacaayo, yashhadu calayhaa bicamalihaa camalkeedu kula markhaati kacaayo. Shahiidkaasina waa nabigeeda ayaa layidhi, oo ummad walba nebigeedu waa laga soo dhex saarayaa. Markaas ayuu waxay sameeyeen kufrigii iyo takdiibkii iyo ay sameeyeen ayuu kula markhaati kacayaa. Waji'naa bika adigana aan kula nimaadow dha Ilaahay saydka Maxamedka ahow calaa haaulaa'i kuwaan korkooda ummadaada shahiidan adigoo ku markhaati kacaya aan kula nimaado. Maalintaas xaalka kufaartu see noqonaya howdha Ilaahay. Waa arrin markaasi waxaa weeye tacajub leh oo wax lala yaabaa weeye. Marka hadda alxaasil waxaa la yidhi arrintaanu waxay dhacaysaa haa la yidhi markii waxaa weeye dadku mawqifka ay waxa weeye ay ka dareeraayaan agteeda, marka mawqifka laga dareeraayo agteeda ay dhacaysaa layidhi. Waxaa markaasi lasoo xaadirinayaa ambiyadii iyo ummadahoodii ayaa lasoo xaadirinayaa. Markaasaa Ilaahay ummadaha wuxuu leeyahay sida axaadiis ayaa ku soo aroortay, miyaanan rususha idin soo gaarsiinin sharaa'icdii oo lala soo diray, miyaysan idin soo gaarsiin? Kolkaasay waxay leeyihiin ummadu ayagoo inkiraaya, yaa rabbanaa maa ballaquunaa, rabbigaynuuna ma soo gaarsiin. Kolkaasaa Ilaahay rususha su'aalayaa oo wuxuu leeyahay, Miyaadan gaarsiina waxaan idinla soo diray? Kolkaasay waxay leeyihiin balaa haa. Markaasaa Ilaahay rususha wuxuu leeyahay hal lakum shuhuudun, markhaati ma haysatiin? Markaasaa rusushu waxay leeyihiin Muxamed iyo ummadiisaa markhaati noo ah. Markaasaa waxaa weeye ummatul Maxamedaa la keenaaya. Ummatul Maxamed ummadahaas ayay ku markhaati kacayaan inay beeniyeen oy maaragtay ambiyadana waxaa weeye ambiyadana way biri yeelayaan baa layidhi loo soo diray, ayagana waxay kula markhaati kacayaan inay beeniyeen. Markaas kabacdi ayaa ummaduhu inkiraayana waxay leeyihiin annaga iyo ummatu Maxamed iskuwa wakti ma ahayne, say noogu markhaati kacayaan? Markaasaana ummatu Maxamed sayd ku ogaateenaa la leeyahay. Ummatu Maxamed ayaguna nabigeenna ayaa noo sheegay leeyihiin. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka markhaati kacayaa anna ummatii cuduulun, ummaddayda caadilinaysaa. Nabigeenna calayhi salaatusalaam isaga wax damboo la weydiihaya ma jirtaa layidhi. Marka sidaas ayaa maaragtay axaadiisu soo aroortay in arrintu saas ay noqonayso weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalulkufaar dha Ilaahay idaa waktigii ji'naa aan kala nimaado min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda bishahiidin mid ku markhaati kacaayo, waji'naa bika adigana aan kula nimaado saydka Maxamedka ahow calaa haaulaa'i kuwaan oo ummataada ah ummatu Maxameda shahiidan adigoo ku markhaati kacaayo. Shahaadada nabiguna calayhi salaatusalaam shahaadada la yidhaha shahaado taskiyada weeye. Yooma idin maalintaasow dha Ilaahay yawadu ladiina kuwa waxay jeclaanayaan oy tamaninayaan kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga al arla arlada lala simo. Kufaartu maalintaas waxay jeclaanayaan oy tamaninayaan inay carrada ay ka mid noqdaan weeye, oy turaab ay noqdaan weeye, carrada lamida weeye. Waa licidami howlihi weeye, shiddada maalintaas jirtay weynta. Sida aayad kale ku soo aroortay oo Ilaahay uu yidhi yooma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Maalinta waxaa weeye xusow dha Ilaahay, maalinta waxaa weeye ruuxa uu fiirinaayo wixii damciisa ay hormarsadeen, afcaal waxau hormarsaday iyo aqwaalaa loola jeedaa. Oo gaalku uu leeyahay yaa laytanii shalaytadayde kuntu ahaadeenaa turaaban carro. Marka hadda waxaa weeye gaaladu carrada ay samaynaya inay ka mid noqdaan waxay arkaayaan baa layidhi xoolaha waxaa la yidhi sida axaadiista soo aroortay ridi gees kala heeday midda garooman ayaa loo qisaasayaa. Markaasaa kabacdi waxaa la leeyahay kunuu turaaban, carraday ka mid noqonayaan. Ayaguna waxay isleeyihiin ayagoo cadaabkoodii iyo wixii Ilaahay ugu goodiyey hortooda yaaliin oo naarti jahannamo oo la hogaaminayo hortooda ay joogto, markay arkaanay waxay tamaninayaan inay sida xayawaankaasoo kale ay noqdaan, lagasa yeeli maayo. Markaasuu dhah Ilaahay waxay maaragtay yooma Ilaahay yooma idin maalintaasow dha Ilaahay yoomulmajii'a yawadu ladiina kuwii waxay tamaninayaan kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga al arla arlada lala simo, arlada inay ka mid noqdaan ayay tamaninayaan. Laakiin tamanigaas waxuu noqonayaa kii ahay damacu maa laa damaca fiihi weeye, damacu maa laa damaca fiihi weeye. Walaa yaktumuuna Allaha alla ka qari maayaan oo Ilaahay kuwaasi xadiisan xadiis Ilahay ka qari maayaan. Ilaahay walay ka qari karaan ma jirta camaa camiluuhu waxyaabihii ay camal faleen weeye. Hadda wakti kaleentood inay qarinaayaan oo wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin ay leeyihiin ayaanu insha Allahu tacaala ugu tegi doonaa suuratu alancaam. Laakiin waxaa yidhi mawaaqifulqiyaamo ayaa fara badanoo meelna waa meel mawliculkidmaana, meelna waxaa weeye mawliculikhraar weeye. Marka markay saas leeyihiin meel oo mawliculkidmaan ay joogaan, markaana waxaa weeye mawliculikhraar ay joogaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow laa taqrabu salaata salaada how dhowaanow dha Ilaahay oo macnaha dukana weeye wal xaal antum idinku sukaaraa kuwa sakhraansan aad tihiin xataa taclamuu inta aad ka ogaanaysiin ow dha Ilaahay maa taquuluuna waxa aad ku qowlaysaan. Walaa junuuban idinkoo janaabo qabana how dhowaanow dha Ilaahay ilaa caabirii sabiilin jid kuwa gudbaaya inaad tihiin mooyaane xataa takhtasiluu intaad ka qubaysanaysaan. Wain kuntum haddaad ahaataanow dha Ilaahay marlaa kuwa jiran oo marad yaduru macahu lmaa ou idin haayo oo ambase calaa safarin safar korkiisa aad ahaatiin oo musaafiriin aatiin janaabana aad qabtiin Amase xadasul asqar qabtiin oo ambase jaa uu yimaado axadun axadow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida meel qaa'idi makaanka hoose uu ka yimaado meesha qallaa'ulxaajaha loogu talagalo u xadaso oo ambase laamattumu nisaa haweenkii aad taabatiinow dha Ilaahay falam tajiduu dabeedna aydaan helayna intaasu ayadoo ay dhacday maa'an biyo aad ku dahaaro qaadatiin aadan helaynow dha Ilaahay fatayamamuu booraysta amba gegebaystow dha Ilaahay saciidan turaab ku booraysta dayiban oo daahir ahow dha Ilaahay famsaxuu masaxow dha Ilaahay biwujuuhikum wejiyaashiina iyo wa eydiikum gamciina ku masaxow dha Ilaahay. In Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday gafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday. In Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan allihii cafin badan ayuu ahaaday gafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa axkaam dhowra ayuu noogaga warramayaa, balse hadda intaanan axkaamtaas u geyn aayaddaana waxay iska leedahay baa sababu nusuul. Sababu nusuulka aayaddaana waxaanu ku soo marnay oonu ku soo sheegnay ayadoo aayado kaleentood oo waxa weeye aayadu afar ay ku tahay suuratulbaqara ayaynu ku soo sheegnay oo yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru halkaas ayaynu ku soo marnay. Waxay ka mid tahay marka aayaddaanu aayadaha ku soo degay khamrada ku soo degay, laakiin waxaa weeye aayadda khamrada lagu xarimay ayadu ma ahan. Aayadda khamrada lagu xarimay suuratulmaa'iday noogu imaan doontaa. Marka hadda alxaasil markii waxaa weeye laga warramo sababu nusuulkeeda waxaa laga wariyey sayidinaa Cali ibnu Abi Taalib karamallaahu wajhah waxau dhahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa dhacaan noo sameeyeu dhahay maalin, waa intaan khamrada la xarimin. Markaasuu noo yeerow dhahay, waanu cunnow dhahay, khamro ayuuna waraabiyow dhahay, intaan khamrada la xarimin ka horay ahaaday. Khamradiyaadna qabatow dhahay, salaad maqribana way soo xaadirtow dhahay, annagoo waxaa weeye khamradii ayna sakhraamisay. Aniga haddaan Cali ah ayay hormariyeenoo maqribka nadushiyaa lay dhahayow dhahay. Markaasaan akriyow dhahay qul yaa ayuha alkaafiruun, anoo dhammaanba ka tegaaya laadi ka tegaaya iyo maadi oo nafyiga ahayd oo aan dhahaayo qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna wa naxnu nacbudu maa tacbuduuna. Taasoo waxaa weeye haddii loo qasta lagu gaaloobaayo qofka oo nuurkiisa oo caadiya. Aayaddaana marka soo degtow dhahay, marka khamrada waxaa la xarimow dhahay awqaadda salaada ayaa la xarimay, inta kale laakiin lama xarimin ilaa ay ka soo degtow dhahay aayatulmaa'ida ay ka soo degto oo si mutlaqa markaasi loo xarimo. Laakiin hadda waxaa weeye aayadaha khamrada bayaankooda iyo sida ay kala ahaayeen iyo heerarka ay soo martay khamradu waxaanu ku soo sheegnay suuratulbaqara dhexdeeda ayaynu ku soo sheegnay. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa taqrabu salaata salaada how dhowaana, laa tusalluu weeye wal xaal antum idinkuna sukaaraa kuwa sakraansanaatiin oo sharaab aad ku sakraansan tihiin. Sababu nusuulka ayaa saas ahay, salaada dukaday xaalu sakar weeye. Xataa taclamuu inta aad ka ogaanaysiinow dha Ilaahay maa taquuluuna waxa aad ku qowlaysaan. Waxaa weeye waxsaanba bian tasixuu inaad caafimaadaan weeye oo khamradii sakraankeeda idin daayo. Walaa junubanow dha haddana Ilaahay idinkoo janaabo qabane salaadda ha dukanow dha Ilaahay oo salaadda ha u dhowaana weeye. Janaabadan waxaa weeye waxay ka imaan kartaa iilaaj in la sameeyey oo markaasi jimaac ay ku timiday amase insaalulmani ay ku timiday. Iilaajka mujaradkiisa bilaa insaalin waxaa weeye weesada waajibinayaa, waxuuna waajibinayaa qubaysa waajibina, waxaan dhihi lahay weyse jibi maayo laakiin qubaysa waajibinayaa. Junubka waxaa weeye iilaaj oo bilaa inzaalah waxa weeye qubaysa waajibinayaa. Inzaal oo keligiisa bilaa iilaaj isaguna sidoo kale weye, laakiin weyse ku jebi mayso. Haddase waxaa laga warramayaa adinkoo janaabo qaba ayuu dhah Ilaahay iilaaj ha ku timaado inzaal oo biduuni iilaaji saa ku timaade weye. Ilaa caabirii sabiilin ow dha Ilaahay jid idinkoo goynaayo mooyaane, oo masalanba waxaa waaye mujtaasii sabiilin weeye, adinkoo masalanba musaafiriina ayaa layidhi inaad musaafiriin tihiin mooyaane. Xataa tabtasiluu intaad ka qubaysanaysaan. Haddii musaafir la noqdo waa noo imaanaysaa ilaa aad ka qubaysanaysiin ow ilaahay salaada dukanow dhah Ilaahay idinkoo janaabo qaba ilaa aad ka qubaysataan. Haddaad qubaysataanna falakum an tusalluu weye, inaad dukatiin aad iska leedihiin weye. Musaafirka hadda waxaa la soo istisnooday maxaa yeelay isagu xukun gooniya Ayuu iska leeyahay oo noo imaa doona. Culummada qaarkeed waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa mawaadicu salaad how dhowaana weeye, oo nahyigan waxaa weye yidhaahdeen oo qurbaanka layska nahinaayo waxaa weeye qurbaan mawaadicu salaad weeye, salaada mawlacyaasheeda ulu dhowaado. Oo masalan waxaa la wadaa masaajidii ilaa idinkoo gudbaysiin bikayri muktin iyagoo ah mooyaane si kale ugu dhawaa. Maxaa yeele qofka janaabada qaba masjidka waxaa weeye inuu markaasi waxaa weeye uu ku nagaado ma banaano weeye, oo waxaa weeye lubsul masjid ayaa ka xaaraama. Qofka janaabada qaba masaajid inuu ku nagaado uma banaano weeye. Oo qolada culammada qaarkeed saasay ku fasiraayeenoo mawaalicu salaadka ayaa loola jeeda haa layidhi. Marka hadda sidaas weeyo masaajidka in lagu nagaado ayadoo janaabo la qabaahu ma banaano, xaaraan weeye. Taas waxaa qaatay imaamuna Shaaficiyaa qaba. Imaamu Maaliki isagu wuxuu leeyahay xataa nin janaabo qaba masjid inuu marmaro waa xaaraam ayuu leeyahay, haddaan dhibaato aysan haynin. Culummada kalentoodna waxay leeyihiin markaasi muruurkaas waxaa weeye xaaraam maahan ayay leeyihiin, iyo markaasi muqti aan dawiil ahayn. Haddana Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa in kuntum haddaad ahaatiin oo Ilaahay marlaa kuwa jiran. Maralkan hadda waxaa laga wadaa maralan yaduru macahu lmaa weye, maral oo biyuhu ay dhibaayaan weye. Qofkan waxaa weeye biyo waa helaaya, laakiin waxaa weeye biyihii kuma weyse qaada kariyo. Marka qofkaas waxaa weeye waa gegebaysanayaa waana dukanayaa, salaadana soo celi maayo. Imaamu Maaliki saasuu qabaya Abu Xaniifa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa soo celinayaa weeye. Qofkan waxaa weeye haddii hadde waxay iska leedahay meeshaanu suwar badan ayaa ka baxaysa. Haddii qofkan waxaa weeye maral yaduru macahulmaa uu qabo oo biyihii ay dhibaayaan, biyaha hadday dhibaayaan waxa weeye waa gegebaysanayaa. Marka hadda maxallada markaasi biyihii ay dhibaayaan ayaa la kala fiirinayaa. Haddii masalan ba hadda kab iyo waxaas ay jiraan axkaam dheer oo la yidhahdo maaragtay suwar la yidhahdo suwaruljabiira ayuu iska leeyahay. Haddii masalan ba waxaa weeye kabka qofka meel waxaa weeye aan maaragtay maxallu tayamum ahayn haddii laga saaro oo kabki waxaa weeye meeshaas laga saaro, dhul fara badan oo kaleentoodna waxaa weeye oo aan loo markaasi looga maarmi karin, dhul waxaa weeye kabka loogaga maarmi karana uusan ka qabsanin, dhul waxaa weeye oo kabka looga maarmi karo ma uusan maaragtay uusan ka qabsanin, oo waxa weeye kabki uu ku egyahay intii meeshaas maxalkaas iyo wixii kaloo markaasi meesha raysashadeeda iyo isku dhegeeda aan looga maarmi karin uu kabku egyahay, isla markaasna aysan ahaynin meeshii oo waxaa weeye maxalu tayamumka aheeday oo markaas yadeynkii wejiga aan ahaynin. Haddii waxaa weeye daahir isagoo qaba lagu dejiyey salaada soo celin maayo qofkaas. Laakiin haddii waxaa weeye meel oo waxaa weeye maxalu tayamuma haddii laga saaro qofkan dahaaro ha qaba yousan qabine, waxaa weeye salaada waa soo celinayaa. Haddiiba meesha kabka uu ka saaran yahay maxalu tayamumki ay tahay, laabudda waxaa weeye inuu soo celiyo ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa in kuntum haddaad ahaataan marlaa kuwa jiranowdha Ilaahay. Maralkan waxaa weeye maradun yaduru macahu lmaa weeye, maral oo biyuhu ay dhibaayaan weeye. Qofkan macnaha biyaha inuu maaragtay ku weesaysto ayaa dhibaysa weeye. Haddaad saas ahaataan ow Ilaahay oo ambase calaa safarin safar korkiisa ahaatiinoo musaafiriin ayaa tihiin, wa antum junubun weeye, janaabana waa qabtiin, ambase xadas ayaad qabtiin, ow ambase jaa uu yimaadow dha Ilaahay axadun axad oo minkum idinka idinkamida min alqaa'idi makaanka hooso, waa meesha qallaa'ulxaajaha loo diyaariyey, oo amba uu maaragtay ku saxaroodo amba uu ku kaadiyo ow xadaso weeye, ow ambase laamastumu nisaa haweenkii aad taabatiinow dha Ilaahay, falam tajiduu dabeedna aydaan helayna. Intaas markay idinku dhacday, macnaha waxaa hadda la soo yidhi qofku waxa weeye hadduu jiran yahay maral biyuhu dhibaayaan ama musaafir weeye, oo markaasi waxaa weeye waxau qabaa janaabowna qabaa ama waa muxdis weeye, amase waxaa weeye qalaa-ulxaajow ka yimid oo xadas asqara ayuu xadasay, amase haween ayuu taabtay weysadiiaa ka jabtay, falam tajiduu dabeedna aydaan helayna maa'an biyowdha Ilaahay ood ku dhahaaro qaadatiin. Waa bacda dalabi wa taftiish weeye, markii la dalbo oo la fatasho weeye. Laakiin taas waxay noqonaa dalabka iyo tashiishku maa cadalmarlaa wixii qofki jiranay wixii kasoo hara weeye.
Ilaa qofku jirano biyuhu dhibaayeen, biyaha ru'yadoodu markaasi amba aragtidoodu waxa ictibaara u malay, ila isagu biyahaaba dhibaayeen. Intaas markay dhacdowdha Ilaahay fatayamamuu gegebaystow dha Ilaahay amba booraysta see loo yaqaanaba. Uqsuduu weeye bacda dukhuuli lwaqti, waxaa la rabaa in la gegebaysto waktigu markau gala kabacdi weeye. Maxaa yeelay gegebaysigu ansixi maayo qabla alwaqti, ansixi maayo sida markaasi loo badan yahay. Inkastoo waxaa weeye Abu Xaniifa uu qabo waa ansaxayaa. Saciidan turaab ku gegebaystow dha Ilaahay dayiban oo daahira. Saciidan turaabow dha Ilaahay dayiban oo daahira. Ayaddan wax yaraan kusoo noqonaynaa. Famsaxuu masaxow dha Ilaahay biwujuuhikum wijiyaashiina iyo wa aydiikum gamciina ku masaxow dha Ilaahay macalmirfaqayni iyo lala qabo. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan allihii cafin badan ayuu ahaaday Ilaahay, gafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday alle. Ayaddan marka haddaan dib ugu soo noqonno, horta waxaa weeye maralkaas oo yaduru macahu maa, ayada waxaa weeye waa caadi. Safar haddii la yahay oo janaabo la qabo, xadasul asqar iyo xadasul akbar la qabo, ayadana waa caadi weeye in markaasi la gegebaysto. Ow laamastumu nisaa, ama haweenka aad taabatiin weeye. Qiro oo lamastum ahna waa jirtaa weeye. Lamsigaan waxa weeye huwa aljisu bilyadi weeye, gacanta oo lagu taabto weeye. Sidaas waxaa ku fasira saxaabada Cabdullaahi binu Cumar ayaa ku fasiray. Imaamunaa Ashaaficina sidaas ayuu qabaa, oo naag haddii la taabto waxaa weeye weysadu weyjibaysaa. Naagkaa ajnabiya haddii la taabto weysadu weyjibaysaa. Sidaas waxaa qaba markaasi oo saxaabada qaba Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa qaba, Imaamu Shaaficina a'immada fuqahada isaga ayaa ku raaca weeye. Waxaa kaloo la haleeshiinaya oo laga qiyaasanayaa yadda lagu taabto waxaa lamida baaqil bashaati, gibilka intiisa kalentood. Cabdullaahi binu Cabbaasna markuu yidhaha saxaabada isaguna waxaa weeye lamsigan jimaac ayaa loola jeedaa ayuu dhahay. Oo waxa weeye lamsi naag la taabto ama ay iyadu ku taabato weesa kuma jebayso. Sidaas waxaa qaba Ibnu Cabbaas, rag kale oo maaragtay fuqahadahuna way ku raacsan yihiin. Marka hadda Imaamu Maaliki haddaan soo noqonno, Imaamu Shaafici isagu waxaa weeye qasad iyo qasad la'aanba haddii waxaa weeye haween jirkeeda uu ku taabto kaa ajnabiya weysadu waa kaajabaysaa uu leeyahay, nikaaxeedu kuu banaan yahay. Imaam Maaliki wuxuu leeyahay isagu haddii maaragtay ay ku taabato bilaa qasdin haddaa istaabatiin oo qasad la'aan ay maaragtay isu taabatiin weysadu kaajibi mayso. Laakiin waxa uu isagu leeyahay qasad hadduu jiro waxaa weeye weysadu waa jabaysaa uu leeyahay. Abuu Xaniifa isagu waxau qaatay iyo riwaayo Imaam Axmedkiisa kalaamka Ibnu Cabbaas, oo waxa weeye gacan wax lagu taabto agtiisa weesa mutlaqan maba waajibaysa weeye. Ama ninkaanu qasad ha u taabta iyagoon u taabanin, isagu waxa uu leeyahay marnaba weesa ku jebi maysa sidaas. Imaamu Axmedna waxaa weeye riwaayad wuxuu ku raacsan yahay Imaamu Shaafici, midna wuxuu ku raacsan yahay Abuu Xaniifa uu ku raacsan yahay. Oo hadda waxaa weeye laamastumtaan waxaa lagu fasiraa ayuu leeyahay jimaac ayaa lagu fasiraayo Ibnu Cabbaas dhahay. Aimadaas marka sidaasay qabaan. Laakiin marka waxaa uun maaragtay in la dhowrsado ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa yeele haweenka oo ajnebiga qasad in loo taabto ama loo fiiriyo qasad u taabasho waaba xaaraanba oo dembi kale weeye. Haweenkii la qabanaya hadda ayaduna marka horeba ajnabiyay kaa aheeday oo ayadu maaragtay ayaduna weysadu way ku jebaysaa, sida hadda maaragtay aan hadda soo sheegnay weysadu ayaduna way ku jebaysaa. Marka hadda waxaa la rabaa in masalanba qofku waxaa weeye dadku waxyaabo badanay iskhilaaf iyo wax isku dardaran aysan haddana aqoon u lahaynin. Madaahibta waxaa weeye diintu waxaa weeye wixii furuuc ah waa raxmad weeye, in markaasi khilaaf oo saasaa ka jiro wax hadda nabigu calayhi salaatusalaam toosina loo su'aalay u bayaaniyena ma ahayn. Wixii markaasi saxaabadii khilaafna hadduuba markaa raggii saxaabada ah nabigu ku dhaway uu dhexdooda dhacay, inuu a'imada dhexdoodana waxaa weeye qof walba wiisha kunadarkiisa imaamka a'immadaas mujtahidiinta oo ijtihaadka darajadiisa gaaray ayaa sidoodabana haddana waxaa weeye aqwaashoodu muctabar noqonaysaa. Qofkaan darajatu mujtahid aanan gaarin hadduu yidhaahdo qur-aanka mujaradkiisa iyo ayaan anugu wax ka qaadanayaa toos, taasu suurtageli maysaa oo waxay culammada islaamku ku tilmaameen oo waaweyn innahu laalul mudiliina, qofku sidaasa waa qof baadiyooba dadkana baadiyeynaayo. Marka hadda laamastumu nisaa ayaa layidhi, haween aad taabataan ou dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka haweenka hadda aayaddan looma kala qaadin kuwo maaragtay ajnebiya Iyo kuwa aan ajnabi ahayn. Laakiin macrifadaasaa waxay keenaysaa ha layidhi in masalan ayaa waxay keenaysaa inaan cumuum uusan jirin oo wixii markaasi waxa weeye ajnabiga loola jeedo, wixii markaasi aan ajnabi ahayn weysaysan jibinayn. Xataa waxaa weeye aayaddaas qolada daahiriyada la yidhaha Daawud Daahiriya raggiisa waxay qabaan haween oo dhan oo la taabto hooyadaaba Allaha ka dhige inay weyse kaa jibinaysa, saasay qabaan. Oo aayaddan ow laamastumu nisaa la dhahay leeyihiinoo naago ayaa un layidhi mooyaane wax kale lama sheegin. Marka dadku waxa weeye inay aqoon u leeyihiin oo hadda qofku madhabta markuu taqliidsanayo taqliidka laftiisa shuruud badan uu iska leeyahay oo kutubta fiqiga muqarar ku ah. Marka in wax la barto ayaa loo baahan yahay oo murun iyo maaragtay qayra waxba tari maayaan. Marka Ilaahay haddana wuxuu yidhi fatayamamuu booraystow dha Ilaahay saciidan turaab ku booraystow dha Ilaahay dayiban oo daahira. Hadda saciidan dayibantaas laftirkeeda in turaab lagu booraysto iyo kayrkiisa in turaab lagu booraysto waxaa weeye waxaa qaba culamaau shaaficiya saasay qabaan. Imaam Maaliku wuxuu leeyahay saciidka waxaa looga jeedaa wixii arlada ka sara mara oo haddana ajzaadeeda kamida oo jus arlada ka mid ah weye, isla markaasnaan dab lagu gubin waa lagu booraysan karaa uu leeyahay, sida jawaahirta nafiisada weye, sida turaabta ama bacaadka ama qadxaanta iyo waxyaabahaas. Waxaa weeye a'immadan kalentoodna waxay leeyihiin Imaamu Axmed riwaayadkiisa iyo Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa saciidan dayiban wixii markaasi waxa weeye maa saacadda cala al arli ayuu leeyahay, arlada wixii markaasi ka koreeyaa loola jeedaa ajzaa'iyada weysa hadday rabaan ka mid ahaani. Marka hadda turaaban daahiran fadribuu bihi larbatayni, larbateynkaas xataa waa laysku khilaafsan yahay oo larbateynka waxaa qaba shaaficiyada iyo Imaamu Axmed, dhanka kalentoodna waxay qabaan in hal larba ay ku filan tahay. Maxaa yeele axaadiis badanaa ku soo aroorto, axaadiis larbateynka sheegaysana waa soo aroortay, kuwa hal larba keenayna waa soo arooreen. Sidaas ayaa marka waxay dhalisay khilaafay dhalisay. Famsaxuu ku masaxow dha Ilaahay biwujuuhikum wijiyaashiina iyo weydiikum gamciina maca almirfaqayni inaa la qabaa layidhi, oo mirfaqaynka in la masaxo waajib waayo. Markaas imaamuna Shaafici saasuu qaatay. Imaam Maaliki wuxuu leeyahay mirfaqaynku tagmiil waayo waa sunuu leeyahay, faralka isaga agtiisa waxaa weeye masax oo markaasi waxaa waaye yadaynka ilal kuucayni intii laga gaaraayo, sida daahirul aaya saasay leeyihi. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan allii cafin badan oo wax walboo khada Ilaahay waa cafinayaa, gafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu watacaala. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay cafuwan mid cafin badan ayuu ahaaday Ilaahay, gafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday dana Ilaahay subxaanahu watacaala, oo wixii markaasi dhacoo gasa Ilaahay waa dhaafaya. Casharkeenna marka intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.